Odayaal iyo cuqaal waxgarad ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa maanta ka hadlay dhibaatada iyo saameynta abaarta gobolkaasi ay ku yeelatay iyo hanaankii gurmad loo gaarsiin lahaa abaarta halkaasi ka jirta dadka ay saameynta ku yeelatay. Waryahayaga Faysal Fifa ayaa warbixin umuurta ku saabsan inoo haya.
Shirkoodan jira ay sidooda jirka ugu qabteen hoteelka ee dhanka bariya magaalada Hargeysa, xubnahan isugu jira xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo odayaal dhaqameed dhammaantood ka soo jeeda deegaanka degmada Oodweyne iyo deegaanada ku hareeraysan ee gobolka Daadmadheedh, ay waxay si midaysan uga dayriyeen xaaladda abaareed ee xilligan saamaynta xooggan ku keentay dad iyo dunyo bulshadii ku dhaqnayd deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Waxaanay fariin mugle u direen xukuumadda Somaliland, qurbajooga deegaanahan ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh, guddida heer qaran ee dhanka abaaraha loo xilsaaray iyo cid kastoo hayntoodu buuxdo oo taakula gurmad deg dega ka geysan karta deegaanadaasi. Waxaanay hoosta ka xariiqeen in xilligan guddida heer qaran ee dhanka abaaruhu aanay warka haynin abaarta ka jirta gobolka Daadmadheedh, iyagoona ugu baaqay in guddi xaqiiqa raadina ay deegaanadani ugu soo diraan si ay uga soo markhaati kacaan abaarta dad iyo dunyo saamaynta ku keentay xilligan ka jirta gobolkaasi Daadmadheedh. Waxaana halkaa ka hadlay xubno ka mid a salaadiintii iyo cuqaashii kulanka xaadirka ku ahaa.
Guddoomiyihii guddiga abaaraha ee gobolka Daadmadheedh, halkan waxaa fadhiya dhammaan cuqaashii, xildhibaanadii, salaadiintii iyo odayaashii gobolka Daadmadheedh.
U fadhinaa gobolka Oodweyne Daadmadheedh oo aanu isnidho guddida abaaraha ama xukuumad ahaan ama cid kastaba shicibka waxa noqday waa wuu gabaday oo aanu dhowaan u dirnay wafdi xaqiiqa raadina oo ku soo sheegay arrin argagax leh. Taasaan imanka halkan u fadhinaa inaanu u gudbinno.
Aada u dheer baanu u diraynaa dhammaan dadka islaamka ah iyo muxsiniinta, dowladda Somaliland, hay-adaha, maxaan ku dhahdaa, guddida inaan abaaraha.
Kanaanu isugu nima horaa looga hadlay, waxay ahayd abaarta gaadhay gobolka Daadmadheedh iyo dalka oo dhan iyo Soomaaliyaba dhulkii la odhan jiray iyo kilalka iyo abaarta caamkaa ee dhacday weeye. Ilahay waxaynu ka baryaynaa abaarta caamkaa inuu inaga soo jebiyo.
Waxaa la yidhi Ilaahw abaartaa naga dulqaad. Ta labaad waa qayladhaan, waxay ku socotaa cid kasta oo islaam ah, waxay ku socotaa inta afka Soomaaliya ku hadasha, waxay ku socotaa reer Somaliland, waxay ku socotaa xukuumadda, waxay ku socotaa nimanka la yidhaahdo guddida abaaraha, waxay ku socotaa dadka jaaliyadda u ah gobolka Daadmadheedh. Waxaanu ka hadlaynaanu qayladhaan u nahay dhammaan inta abaartu hayso, gaar ahaan waxaanu nahay gobol la ilaabay oo la yidhahdo Daadmadheedh.
Daba haysa Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilahay abaartaa inaga jebiya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, waa la ducaynaya dadku intaa wuu ducaynaya, mid saqda dhexe ducaynaya, mid salaada ku ducaynaya. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay ducada inaga aqbalaa. Ku dhinto xoola maanta lama hadal hayo. Dadkii imika xoolaha lahaa xoolihii way ka quusteen, waxay leeyihiin xaggaanu nafta iyo carruurta iyo nafta dhignaa. Anigu waxaan leeyahay yaan la sahashanin. Haddaan Ilaahay raxmaddaas diyaargarow ha la galo, haddii Ilaahay naga soo jabiyo waa alxamdulilah, haddii kale sidii dadka loo badbaadin lahaa falowgeed ha la qabto.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeey oo ah mudane ka tirsan aqalka wakiilada, xildhibaan Xuseen Ismaaciil, xildhibaan Maxamed Axmed iyo xildhibaan Cali Xaaji oo dhammaantood ka mid ah mudanayaasha deegaan ahaan laga soo doorto gobolka Daadmadheedh.
Dadkeenna guddidaa aanu diray waa aragteen, waxay soo sawireen dadkii oo dhimanaya, xoolihii oo dhimanaya, cudurro ka dilaacayaan. Waxaa la yidhi waxaa la sameeyey xerooyinka meel adhiga inta hadhayna ka baxdo, laba albaab, laba waxaa loo sameeyey kadin, midna waxaa laga jiidaa baktiga, midna waxaa laga jiidaa maxay hayto inta nool baa ka baxda. Leefalkaasay maanta abaartu maraysa. Abaaraha, guddida abaaraha waa in la kordhiyaa, waa in dawladdu ay gashaa waxa la yidhaha emergency state oo ay abaaraha u gurmataa. Abaaraha dadka u dhimanaya, dadka Ilaahay baa waxaynu u baahanay dadkeena inaynu badbaadinaa, dadka qurba joogga ah iyo dadka dalka gudihiisa jooga iyo dadka dibaddiisa ku nool iyo dadka islaamkaaba waxaynu ugu baaqaynaa maanta inay dadkeennaa soo caawiyaan.
Guddida maxaan ku dhaha abaaruhu markay doonayaan inay arrin soo ogaadaan, xagga iyo Berberay ka wareegaan oo Sheekh bay baro, halkaas iyo Burco ka tagaan oo xaggaas iyo bari ka tagaan. Haddii halkan ay waddanka ay tahay, dee waxay ila tahay, maxaan ku dhaha, maaragtay wax badan baa arrintaa waddadaa laga hadlaya in la tegi lahaa oo la mari lahaa oo la arki lahaa waxa dadkaasu ay qabaan.
Maanta ka hor aanay dhicin in la baryo maanta, taasaa yaqiin ah in dhibaato weyni gobol ka jirto. Xalay waxaad daawanayseen guddigii halkan laga diray ee xaqiiqa raadinta ee soo maray tuulo kasta, magaalo madaxda Oodweyne, meel kasta soo maray. Guddigaasu waxay soo saareen oo ay soo sawireen meel walba dhibaatada haysata.
Imika guddidii abaaraha Ma ay tegin, wax hor jooga garan mayno. Halkan markaannu ka tagnana waannu u tegi, waa dhulkiina laga soo doortay. Waxaannu leenahay xaalka iminka laga warramayaa wuxuu u qalmaa. Nacam, Ilaahay baa la baryaa, dawladdu Ilaahay bay baryaysaa, innakuna Ilaahay baynu baryaynaa. Laakiin waxa weeye, waxay iminka Daad Madheedh laga soo sheegayaa waxa weeye halkii xukunka degdega ahaa jumhuuriyaddu ka iclaamin lahayd.
Dhawaaqa xildhibaanada iyo sidoo kale duubabka dhaqanka ee deegaanaan ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh xilligan ka soo ifaxay ayaa waxauu kasoo beegmayaa xilli gurmadkii ugu ballaadhnaa ay ka geysanaysa xukuumadda iyo guddida heer qaran ee dhanka abaaraha loo xidhiisaaray gobollada fog ee bariga Somaliland, islamarkaana abaartu noqotay mid dib ugu gadaal noqotay deegaanadii dadku u hayaameen oo uu qayb ka yahay gobolkan Daadmadheedh. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.